Aas qaran ayaa ka socda Iiraan oo loo sameeyey ilaa 60 qof oo ay ku jiraan taliyaal ciidan iyo saynisyahanada nukliyeerka, kuwaasi oo lagu dilay dagaalka 12-ka maalmood socday ee ay kula jireen Israa'iil. Naxashka lagu xidhay calanka Iiraan oo ay ku xardhan yihiin sawirada taliyayaasha dhintay ayaa waxaa hareero taagnaa dadweyne badan oo u dhowaa fagaaraha. Colaadan ayaa ku dhammaatay xabad joojin horaantii toddobaadkan kadib markii Maraykanku uu si toos ah ugu lug lahaa duqaymaha xarumaha muhiimka ah ee nukliyeerka ee Iiraan. Dadweyne aad u tiro badan oo ku labisan dhar madow ayaa ku qaylinayay halkudhigyo kala duwan, waxaanay ruxayeen calanka Iiraan, waxaanay haysteen sawirada dadkii la dilay. Munaasibadan ka hor, olole warbaahineed ayaa dadka ku booriyey in ay ka qayb qaataan, iyada oo mas-uuliyiintu ay siiyeen basas bilaasha oo ay raacaan. Xafiiska dowladda ayaa la xidhay maalintaasi. Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.